Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon xal laga gaaray diyada diil markaasi darawal loogu geystay magaalada Beledweyne, kaas oo midkiisa uu yaalay 10kii maalmood ee lasoo dhaafay gudaha magaaladan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay saraakiishii Turkida ahaa ee markabka dagaal keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo heshiis ka gaaray qaadka laga keeno dalka Kenya oo sharci rasmi ah markan loo yeelayo. Saansaan colaadeed oo ka taagan gobolka Sool oo u dhexeysa Somaliland iyo garabka kasoo horjeeda SSC Khaatumo. Wararka ka baxsana Soomaaliya saaka waxaa ugu dooroon Yahuudda oo mar kale duqeymo aada u xoogan ka geystay waqooyiga Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaa waa qodobadii ugu waaweynaa warkeena habeen. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaan idiin warrami doona haddii Alleh markaasi laga dhigo Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen. Xal rasmi ayaa laga gaaray dilkii Beledweyne loogu geystay 9kii bishii afraad ee sanadkan 2024-ka. Allah u naxariistay Qadar Faysal Cabdi Naaleeye oo ahaa darawal si weyn markaasi looga garanayay gobolada waqooyi Somaliland, islamarkaana ka shaqeysanayay Beledweyne ama gobolka Hiiraan. Ciidamo hubeysan oo garabka Hiiraan State taabacsan ah ayaa la sheegay in ay ku dileen darawalkaasi maalinimadii Talaasada ahayd, taariikhdan ay ku beegneen 9kii bishii afraad ee sanadkan 2024-ka, waana maalin ka hor maalintii ciidda. Odayaal dhaqan oo ka yimid Hargeysa ayaa Beledweyne ku sugnaa tan iyo 12kii bishii afraad ee sanadkan 2024-ka. Xilligaas ilaa iyo xalayna waxaa la raadinaya xal rasmi ah iyo in gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha ama diyo la bixiyo. Odayaal dhaqan oo xalay kulan ku yeeshay Beledweyne ayaana kala qaatay diyada iyo magta Allah u naxariistay marxuum Qadar Faysal Cabdi Naaleeye, waana sida ay odayaashu ku dhawaaqayaan.
Galabta bixiyey magtiisii baana ku soo dhowaada reer Hiiraanow, wax ka duuga meydkaas. Waxaan cilaaminaynaa meydkii baryaha noo yiilay ee maanta laga daawoobay ee xalkiisii la gaaray ayaan waxaan cilaaminaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo aaskiisii. Reer gobolka Hiiraan wixii ah ama islaamka jooga gobolka wixii ah, waxaan u sheegaynaa in meydkaas aan aasayno biri 3 saac haddii Ilaahay yidhaahdo. Aaskiisa waxaan ka dhigi doonaa Hiiraan Bilo haddii Ilaahay yidhaa. Waxaan u sheegaynaa inta gobolka joogta ee meydkaasi xanuunjinayay inay ka soo qayb galaan, nala aasaan, jinaasadiisa badiyaan, aan gelbinno meydkaas gurigiisa aan geyno. Intaasaan cilaaminaynaa. Waxaan nahay guddigii 15-ka ahaay ee muddo warkoose ku jiray ee taladiisa dhirindhirinayay ee galabta bixiyey magtiisii baana ku soo dhowaada reer Hiiraanow, wax ka duuga meydkaas. Reer Xawaadlow duuga meydkaas. Odayaashii dhaqankaan nahay, Soo dhowaada, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Galabta bixiyey magtiisiiba.
Waayahay, waxay ahaayeen odayaashii madiyada ah markaasi marxuum Faysal xalay wareejiyey. Odayaasha Hargeysa ayaa iyaguna dib ugu laabanaya Hargeysa oo kalkii hore ay ka yimaadeen, marxuumkana waa la aasaya sida odayaashu ay sheegeen. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, xal rasmi ah iyo heshiis sharci ayaa loo yeelayaa qaadka laga keena Kenya ee Soomaaliya sida maalinlaha loogu soo dhoofiyo. Faahfaahinta warka Mustafa Alcadow.
Xogayaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ee waddanka Kenya ayaa ku dhawaaqay in Kenya heshiis dhoofinta qaadka ay la gelayso Soomaaliya 8da bisha soo socoto si loo xaqiijiyo faa'iidada dhaqaale loona abuuro hannaan sharci ah oo ganacsiga qaadka uu ku shaqeeyo. Waxa uu hoos uu ka xariiqay in qaadka uu lafdhabar u yahay dhaqaalaha degmada Miro, kaasoo waxtar u leh nolosha dad badan oo degmadaasi ku nool. Xogayuhu waxa uu ballan qaaday in markaasi dad u hadlayeen xukuumaddiisa ay diyaar ay u tahay in ay ilaaliso danahooda. Xogayuhu waxa uu ballan qaaday in dad uu la hadlayeen xukuumaddiisa ay diyaar u tahay inay ilaaliso danahooda. Sanadihii u dambeeyay waxaa ganacsiga qaadka ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya hareeyay khilaaf soo noqnoqonaya, horeyna uma aysan jirin heshiisyo qaadka la xiriira oo ay labada dhinac ay wada galeen. Muddo ku dhowaad 2 toddobaad laga jooga ayaana dib waxaa u bilowday qaadka tegi jira Muqdisho kadib markii muddo uu hakad uu ku jiray. Cabdiwaaxid Barre Macalin oo ka mid ah dadka ka shaqeysta qaadka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in qaadka ay usoo dhoofiyaan Soomaaliya ay markaasi khatar badan ay ka joogaan, waxaana uu yeeray in magafayaasha ay lacago sharci darro ay kusoo rogeen. Dowladda Soomaaliya ayaana qaadka mirowga Muqdisho tagaya sida maalinlaha ah ku canshuurta $6 kiiladiiba, sida markaasi dowladda federaalka Soomaaliya hore u sheegtay. Kenya ayaa waxay muddo dheer raadinaysay suuqa isku halleyn karto oo ay u dhoofiso qaadka Soomaaliya. Dhowr goor oo hore ayayna sidoo kale ganacsigeeda qaadka uu hakad u galay, taasoo malaayiin dollar ay khasaartay.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Ali Cadow. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu kulan isugu yeeray saraakiishii Turkida ahaa ee markabka dagaal shalay Muqdisho kusoo xirtay markaasi la socotay. Maxamed Bareer Xamid.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan cashaha ku maamuusay saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada Turkiga ay saarnaa markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada difaaca Turkiga. Markabkaasi ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho isagoo kusoo xirtay dekedda Muqdisho, waxaana dushiisa lagu qabtay munaasabad lagu saxiixay dhaqangelinta heshiiska iskaashiga difaaca ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ayaa tilmaamay in markabka difaaca Turkiga kusoo xirtay Muqdisho uu yahay dhacdo taariikhi ah oo xoojinaysa iskaashiga walaalnimada Soomaaliya iyo Turkiga. Kulanka cashada ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha ku weheliyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo danjiraha dowladda aan walaalahana ee Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Ujeedka kulankaasi ayaa ahaa in lagu casuumo saraakiisha Turkiga ee markabkaasi saarnaa, kuwaasi oo ku yimid safar dhanka badda ah, maadaama ay la socdeen markab dagaal oo hordhac u ah qorshaha Turkigu uu ku degayo xeebaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wehelinayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo danjiraha dowladda walaalahana ee Turkiga ayaa kaga qayb galay dusha markabkaasi dagaal ay leeyihiin ciidamada difaaca munaasabad ku saabsan dhaqangelinta heshiiska iskaashiga difaaca ee labada dal. Dowladda aan walaalahanahay ee Turkiga oo heshiiskan inaga dhexeeyo waa dal iyo dad aan naqaano, marar badan hiil iyo hoo inoo muujiyey, waa waddan saaxiib iyo walaal inoo ah oo aan ku aamini karno iskaashigana muhiimka u ah difaaca qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marka hadlayay munaasabadaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan casha.
Maxamed Bareere uu mahadsan yahay. Saansaan colaadeed ayaa laga soo warinayaa gobolka Sool oo u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale garabka kasoo horjeeda SSC Khaatumo. Dhinacyada ayaa wado hub urursi iyo diyaargarow ciidan oo ku aadan sidii halkaas koox walba ay dhinaca hadda joogtay u difaacan lahayd. Somaliland waxaa la sheegay in dhinaca Oog ay dooneyso inay si buuxda iyadu gacanta ugu wada dhigto iyo magaalooyin kale oo ku yaala qeybo ka tirsan gobolka Sool, halka ciidanka SSC Khaatumo la yidhaahdo iyaguna ay doonayaan in ay markaasi aysan ka bixin aagaga hadda ay joogaan. Dagaalkii dhacay 25-kii bishii sideedaad ee sanadkii lasoo dhaafay 2023-kii ee Somaliland looga saaray xerada Gooja Cadde, wixii ka dambeeyey waxaa hoos u dhacay dagaaladii ka soconayay qeybo ka tirsan gobolka Sool, inkastoo Somaliland ay dhowr mar tababaro usoo xirtay ciidamo la sheegay in qeybtood lagu soo daabulay dhinaca gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaaga, halkaas oo furimo dagaal noqday ku dhowaad sanad iyo barkii lasoo dhaafay.
Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn aad dhegeystayaal la socotaan. Intaa waa qodobadii gudaha, markana dibadda haddii aynu eegno, waqooyiga Gaza duqeymo ka mid ah kuwii ugu xooganaa ayaa mar kale Yuhuuddu ay ka fulisay, xilli Khan Yunis ay isaga baxeen meelo ka mid ah Yuhuudda, islamarkaana lagu arkay xabaalo wadareedyo meydadkooda ay gaarayeen 287 qof. Haddana waqooyiga Gaza ayay mar kale Yuhuuddu duqeymo ka fulisay. Waa duqeymihii ugu xooganaa tan iyo weerarkii ay Iiraan ku qaaday halka loo yaqaano Yuhuudda, iyo sidoo kale weerarkii iyaduna Yuhuudda ay ku dishay rag saraakiil ahaa oo markaasi Iiraan u dhashay. Xaaladda waqooyiga Gaza ayaa ah mid markaasi walaac xoogan laga muujinayo, iyadoo horey ay u jirtay burbur xoogan, cunto yari, caruurta oo nafaqadaro u geeriyoonaysa, daawooyinka oo gabaabsi ah iyo xaalado kale oo bini-aadanimo oo sababtoodu ay tahay duqeymaha aan loo meeldayin ee cadowga Yuhuudda uu ka geysanayo Gaza. Laanta caafimaadka ee marinkaasi ayaa sheegtay in tirakoob rasmi ah weli aan lagu sameynin khasaaraha ka dhashay duqeymihii xooganaa ee Yuhuuddu ay ka fulisay Gaza, laakiin dib ay ka shaacin doonaan. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal saaka waa naga intaa. Ciddii uu sooga hiiraaweyn.net ama .com nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha, sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxau ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet.
Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idin.